Waxay ku soo ururtay haddana hoggaan salaadiina oo dhaqan baanu samaynay. Hoggaankii dhaqan, guddoomiye, nidaam, hanaan wanaagsan, ilaa dhowr iyo 20 nin oo aada u muddo kara oo bulshada awalba dhaqankii xeerkaa u hayay ayaa dabeedna golasaas samaystay. Golihii sidii dadkeennu wanaagga iyo sharafta u lahaayeen, ilbaxnimadii, kalsoonidii badnaa ayay ku hawlgaleen. Dabeedna waxyaabihii wax qaran, dood qaran oo tabasho ah oo aan cabashiyo ceeb midnaba lahayn ayay horgeeyeen madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan qirayaa oo run oo walli iyo billi talla, intii aan soo joogay Somaliland markii ugu horreysay ee aan arko waxaasoo tabasho weligeed iyadoo socon jirto oo la sheegi jiray, waa markii iigu horreysay aan la kulmo in xukuumad dhegaysata, macnaha dhegaystadu maa hadalkuunbay dhegaystay maa, oo ka jawaabta oo ixtiraamta sida ahayd u tixgelisa. Guddi culus buu madaxweynuhu markiiba iyaguna si sharaf leh iyo milge leh oo dadnimo leh ayay doodooda iyo tabashadooda u dhiibteen. Si quman oo sharaf iyo helnimo leh bay xukuumaddina u qaabishay. Toddoba wasiir baa mar keliya xilkaa loo saaray. Alxamdu lilahi rabbi anu ka mid baan ahaa, wasiirka dowladda ka mid buu ahaa. 21 kal fadhi ayaanu hawsha ka yeelanay. Waa tixgelintii ugu weyneyd ee intii aan soo joogay Somaliland aan ku arkay ee loo sameeyey beelaha Samaroon. Weligeedma tabashadii nooca ahayd. Macnaheeduna ma aha wax liita oo ayna xaqu lahayn bay gudeen maaha. Xaqoodii iyo wixii ay tabanayeen bay si xalaal oo cad u sheegteen. War haddaad maalinta yacni aanu tafaraaruq iyo kala tabasho iyo xumaan iyo nagu aragtaan nagu soo qaylisaan, maalinta aanu samaysano golo wanaagsan iyo mudakar iyo hoggaan fiicanna aad haddana tirahdaan halkan kala raaco, suldaanka dabadda ka qayli raaca, xaggee nagu wadaan dee? Ila bini'aad baanu nahay, waanu tashanaynahay. Waxaan kusoo hadal kusoo ururaya, xaajadan way dhammaanaysaa. Siday dadkani rabaan bay ku dhammaanaysaa. Sida ummaddan iyo hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursi isla gartaan bay ku dhammaanaysaa. Sidaasay xukuumadda Somaliland tixgelinaysaa. Waanan u mahadnaqayaa ragga golaha dhaqanka maanta ku jira ee halkaa noo fadhiya. Runtii waan u mahadnaqayaa ee sida sharafta leh iyo maamuusta leh hawshan iyo hoggaanka talada dalka inoogu haya. Toodaasaanan ku howlgalaynaa. Maalinba nin meel ka qayliya taladiisa aada ugu dawakhi mayno. Suldaankana waxaan leehay, suldaan, kuumaanaa dooran. Kursigii aan kuu caleema saarnay ee maalka iyo murtida iyo talada badan ka naga baxday, kaa duurka yaalleed maanta fadhida maaha, ma aha. Suldaanka halkaa yaallee duurka u fadhido ma aha. Sharciyadii xeerasha waddanka inoo yaallaan ma aqbalayaan. Kursigii suldaanka aad igu ahayd oon maanta kulanaya, suldaan, ka halkaad ku fadhido maaha. Mar labaad baan ku celiya, ma aha. Kursigii waa ka inaad isku ururiso ummadda, inaad kaa horeeyo inan yaroo dhalinyar iyo xumaan iyo bilaba kaa horreyso. Halkaa igu soo noqon baan leeyahay suldaan. Inamada dabaddana intaas nolol waxaan leeyahay, war dee marna kala tega, marna isku war dhinac dee dadka loo dhigo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, amnigii iyo sharciya dalka dee idinka xukuumadda loo xil saaray, xaqa iyo nidaamkeeda ummaddana ha kala ilaaliso, dariiqa fiican lagu maro. Tabashadu waa mid jirta, waa mid cad, waa mid cidifraa inoogu hayso, maantana meel fiican inoo maraysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maantana hawshaas way nagaba gabagabootay. Hoggaanka dhaqankan dib arrimaha faraha ku haya, wixii fiican ee ka soo baxaan infact insha Allah lagu wada shaqeyn.